Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen aniga iiga duwan habeenada kale, waa habeen dadka Soomaalinimada ku faana ama jecel afka Soomaaliyadii suugaantiisaba taariikhi u ah gobolka Minnesota. Mid ka mida wiilashii aan barbaarsannay ee inaga midka ahaa ee halkan ku koray ayaa buugga magaca quruxda badan ee macnaha badan xambaarsan ee Garasho inoo sameeyey, inoo qoray, isla markaasina maansadiisa iyo suugaantiisa halkan ka soo buuxiyey. Waxaan u arkaa inay tahay dhaxal uu uga tegayo dadkiisa. Ee Soomaalida waxyaabaha ay ku faantay qaniga ku tahay waxaa ka mid ah suugaanta. Waxaadna ka garanaysaa wiil da'yar marka uu gabayo la yaab leh tiriyo, maansooyin cajiiba uu curiyo. Taasaa waxa ay tilmaamaysaa in aan dad suugaaneed nahay. Qofka aan ka hadlayo ee buuggan qoray ee aad martida u tihiin waa Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey.
Innagu waxaynu u joognaa qurbaynu ku nool nahay, dalkeenni waa ka nimi, wax badan bayna ka sii ah. Waxaa haddaynan sixin weligeen meel gaadhi mayno. Waxyaabahaynu saxayno oo dadkeennii hore aanay soo qaban, intee abwaan baa jiray oo suugaanyahan baa jiray oo taariikhdu wax badan ay ka sheegtay, laakiin qoraalkoodii wax yar laga hayo. Waxa aad tidhaahdid ee kaa soo go'a ee dadka berrito ay ka faa'iidayaan, haddii aan la qorin waxaas way lumayaane. Taariikhda in la qoro weeyaan. Cabdulaahi Xasan Ganey intaa uu maanta sameeyey, wax allaale wuxuu suugaan uu qoray oo uu sameeyey oo dhan buuggaasu ku soo koobay. Hal maanso kama lumayso berrito haddii loo baahdo. Laakiin rag suugaan inta uu soo tiriyey saddex laabkeed iyo afar laabkeed tiriyey baa afar iyo shan maanso laga hayaa iyo afar iyo shan gabay laga hayaa.
Suugaantu saa u taqaanaa waa bad, weliba waa bad macaan. Markaa dadka abwaanada ah wax tiriya, qof waliba weel buu soo qaataa. Cabdilaahi isagu weel buu soo qaadana, booyaduu soo kaxaysto, booyaduu ka dhaansaday suugaantii. Qaar ay sameeyaan inay kalooradida darsadaan, qofba uu meel ka darsado. Cabdilaahi suugaantiisa iyo bugiisa haddaad akhridaan waxaad ka arkaysaan isagoo looyara oo dad ugu doodaya, isagoo dhakhtara oo dad ku daaweynaya, isagoo oo dad masaakiina xuquuqdooda ugu soo dhicinaya, xuquuqdooda ugu doonaya, iyadoo aad ka arkayso inay ka sifaysan tahay inaanay lahayn wax dad kala ridaya ama dad kala didaya ama qabyaalad ku saabsan ama wax gooniya ku saabsanayn. Waa shaksi dun xariiriya leh, waa abwaan ka sheegan abwaanada kale oo aad moodo yacnii inuu mar walba ka shaqeeyay danta guud ee ummadda, tiisana uu ka horraysiiyo. Aad baan uga mahadin leeyahay Cabdilaahi. Waxaan leeyahay halka aad dadaal ka sii waddo, walaal, ka sii wad.
Buugga la qoraa kolley waa saddex qaybood baa loo qoraa buug. Mididee waa qur-aanka iyo xadiista, midna waxa weeyaan experience-ka, midina waa suugaanta. In haddaba suugaanta la qoraa oo wax badan ayaynu ognahay abwaanadii hore ee soo jiray in suugaanteennii ay dayacantay. Maanta inaynu kayd u samaysanno oynu ilaashanno oo welibana qof waliba wuxuu ka qori karo suugaantiisa, taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Riisankan maanta caawa sida weyn ugu faraxsanahayna waxay tahay jiilka yare uu Cabdilaahi ka kowga yahay inay qoraan suugaantooda oo aanay u dayacmin sidii suugaamihii hore.
Horta anu hadal badan halkan kama sii jeedinayo, qordhaa waxaan ka horreysiin doonaa buugta qiimaha iyo qaayaha leh uu qoray, laga qoray Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey, in horta la iibsado, sababta waa dhaqankeeni halkaa ku keedsan, waa afkeennii. Aad baan ugu hambalyaynayaa qofkii hawshaa qabtay isku hawlay. Runtii haddii la rabo af Soomaaliga oo nool in la arko waa Cabdilaahi Xasan Ganey.
Afkeena horta waa af aada u qiimo badan. Afkana ma taqaannaa labeentiisu amba suugaanta waa suugaanta inta ugu muhiimsan. Suugaanta warbaahin bay ahayd layska dhex arko, xaaladaha soo gudbisa, wax walba ka hadasha. Laakiin maanta warbaahintii waxaa galay dee social mediahan kale, fankeena wuxuu kusoo ururay hees keliyaata. Heestii niminka waa la qaawiyaaba.
Waxaa aad iyo aad wax qiimo u leh ah in suugaanteennii oo afkeennii lagu qoray oo afkaagii aad fahmaysaya oo maanta lagu soo ururiyey oo ay kuugu dhammaystiran yihiin ee ilaa tused uu abwaanku kuu soo xilay inay bugaagtaa ina hor yaalla ay ku jiraan. Abwaanku waan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo sida xilkaska leh ee uu afkiisa hooyo inoogu soo ururiyey. Waxa weeyaan ummadi waxa ay wax ku tahay waxa weeyaan hormoodkooga, waxa weeyaan had iyo jeer way ku faanaan. Inta hormoodka inoo Abuu abwaanku ayuu ka mid yahay. Waxa aan jecelahay oo aniga aan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay buuggan inaan iibsado keligay qiimo iima samaynayso, laakiin wuxuu dhaxal u yahay ubadkayga. Bugaagta halkaa taalaa waxay caawa aniga dhaxal u yihiin ubadkayga ayay dhaxal u yihiin.
Haddaan taa ka imaado, waxaan kaloo u mahadnaqayaa buuggan. Abwaanku kolley maansooyinkiisa iyo heesihiisa iyo xikmaddiisuu leeyahay, laakiin qof baa isagana uu waqti ka galay, qoray, isku dubariday. Waxaan jecelahay inaan labadaa qof mahadnaqo. Caawina lama joogaan, salaantoodii anaa idiin sida. Qoraaga buugga la yidhaahdo Rooble Cabdi Muuse, sacabka utuma, iyo tafatiraha buugga oo isagana Ismaaciil Cabdi Ubax la yidhaahdo. Laba nin abwaanka ay isku dhow yihiina, marka iyagana waa inaynu dadaalkooda xusnaa. Marka laga hadlayo kolley hadalku tixii tiraa buu qaybsamaayo, qaybtii tixda caawa halkan taala. Marka kiisan kale iska hadalkaa kolley waxba idinkaga duxumayaan. Buugga xalayban abwaanka sii maro, waxaan ku uhi aniga kolley waxaan u malaynayaa haddaad masacado meesha soo istaago inuu odhanaya soo kace, bal waxaan ku hadlaya aan wax ka sii akhriye, bal buuggii aan soo maray keen. Marka waqti ay kowdii ku dhoweyd baan sii maro, aan buugga ka sii qaaday, bal inaan sii egeego. Xaggaasaan u rogay, waa dhaqankii oo sidiisii yaalla, kii dambe, kii hore. Abwaanku waxay soo jiitay maanso uu lahaayo aan mar meel ka arkay, laakiin iyadoo dhammaystiran arago. Masacadana oo idiin sii qishay oo dee wuxuu yidhi inanta 18 jirka ama 19 years oldka ama 23 gaba ah ee aad ku ammaanto awrtii iyo geelii oo ninkan muxuu ahaa cabsi cabsi bay dareemaysaa. Marka wuxuu ihi tolo maxaa lagu ammaanayo waqtigan jooga?
Maanta waxaynu aragnay, waxaan kaloo ku faraxsanahay buugga taytalkiisa mar hore aan maqlay. Maanta qoraallada aan qoro iyo dhowrka buug, qoraallo taxane ah oo iminka saddex soo baxday, magac baanu ku kulannay aniyo Cabdulaahi. Sida dareennadu u kulmaan iyo qofkaasoo kale inaad ku wada kulantaan aad baan u jeclahay. Xidhiidhka qoraallada guud, aniga buug weli buugaga xidhiidhkooda seriouskoo dhammina magac buu ii leeyihiin, mid walbana magac gooniyuu leeyahay. Magaca guudaan u doortay seriiska qoraallada waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa garashiyo gudasho. Marka garashadii baan ku kulannay, kuwa kalena magacooda waxaanu kaloo maanta isaga eegaan buugagga aan sheegayo iyo kuwo badan oo soo socda. Anigu ma qoro sidaa uu sugaantii Cabdulaahi qof kale u qoray, sidaasaan u leeyahay qof igu lamaan oo biographer ah baan gaadhay.
Qaba. Bal hubsoo adduunyada habka nolosha gaarka heerkay maanta gaadhiyo hamigiiyo waxqabadkee lama huraan aqoontana heer saraan ka gaarnee. Hilinkii habboonaa haboon bislaatiyo horumar bay ka gaareen. Hadal la iskama yidhaahdee hawraarta sheekada hadafkaan ka maaganahay horay aanu sheego. Hodmeelada adduunka, horaadyada beejiyada, Englishaan ku darayaa maadaama wiilkan teena iyo Google uu ka hadlay. Waxaa haqab la'aan ku shaacbaxay horumar tolkaygu hubaal inay gaareen. Halyeynimo layskama sheegto, hoogaan beena lama raaco, hiigsi hawl la'aanana horaa loogu daalay. Ganay Waa halyeeyo howlkarnimo u dheer tahay, walaal daacadoo wacan.
Waxaa jiraan aqoon-yahano badan, waxaa jiraan artistayaal badan, taariikhdeena waa baaba'day. Waxaana ku garan kartaa afkii oo sii lumaya hiddaha iyo taariikhda iyo dhaqanka waxaa asal u ah waa afka. Marka waa ku mahadsan tahay. Halkaan waxaa u imaaday inaan ku taageero Cabdulaahi, aabbahana abwaano wahay. Waa mahadsantihiin.
Ammaanta Cabdulaahi, anigu saaxiib baa nahayo, haddaan ammaano dee waa saaxiibkiisuu ammaanayaa baa la leeyahay. Dadkii iga horreeyey oo dhan baa ammaanay buugga, laakiin muhiimadda Cabdulaahi wuxuu yahay buuggaad ka arki doontaan ideolojiga, fikradda saliimka ah uu gudbinayo. Halkaas ayaad shakhsiyan Cabdulaahi aad ku garan doontaan. Haddii aan u gudbo buugga Garasho, waxaan u malaynayaa dadku waxay ku soo celcelinayeen marka laga reebo al-ustaad adeer Siciid Saalax. Waxaan u malaynaya qofka keliyoo maadaama uu isaguba qoraa yahay, xogaa dadka wuxuu dheer yahay baan u malaynayaa. Wuxuu horay darsay Cabdulaahi buugga inaanu qorin ee laga qoray. Marka buugga Garasho waxaan rabaa inaan caddeeyo. Buugga Garasho waa falanqaynta suugaanta Cabdulaahi Xasan Ganey. Isaguna muu qorin, mar kalean ku soo celinayaa, buugga waa buug laga qoray, lagamana buuggu wuxuu ku saabsan yahay. Horta waxaa qoray ninka qoray aan wax yar sharaxo isagana, waxaa la yidhaahdaa Rooble Cabdi Muuse. Rooble Cabdi Muuse waa aqoon-yahan bartay dhaqaalaha, waa nin sugaan dhaadhi ah oo afka Soomaaliga ah aad u yaqaan. Soomaaliga nuxur ridan iyo mid raaridan, naxwo raaridan ama mid saafan ama mid sarbeeb leh, waa nin u sharixi kara maanse walba iyo gabay walba, sida aad buuggana ka arki doontaan. Si runtii aad u qurux badan ayuu buuggana u qoray. Qaabka qoraalka uu buugga u qoran yahay wuu ka duwan yahay buwaagta kale ee sugaanta ee la qoray. Buwaagta badanaa la qoray ay sugaan tahay wuxuu kaga duwan yahay buuggani. Ma aha kuwii hore waxay un ahaan jireen kuwo diiwaanah oo aan falanqayn iyo sharaxaad iyo waxaasoo dhan aan lahayn. Kani waa fikirka iyo aragtida iyo siday isagu ula muuqato ayuu Rooble u sharaxayaa suugaanta Cabdilaahi, maanso ama hees ama gabay, hadba waxay noqotaba mid walba intuu soo qaato ayuu sharaxaad tuduc tuduc weliba qaarkood u sii sharaxayaayo u falanqaynaya. Qaybaha bugaagta waxaa ku qoran waxaan u kala qaybiyey shan ama uu ugu kala qaybsan yahayba buugga. Qaybta koowaad waa dulmidiid, waa suugaan ama maansooyin xuquuq u dooda, ama takoorka ha noqoto ama dhimirka ama naafada. Qaybta labaadii waa qaybta guubaabada, dhaqanka, habnololeedka, gobonnimada Soomaalida oo liin baxday ayuu guubaabinayaa. Qaybta saddexaad siyaasadda iyo dowladnimada. Waa maxay dowladnimada? Waa maxay maamul wanaagga? Qaybta saddexaad intaasi ka hadlaysaayo baroordiiq, maansooyin badan oo waxaa ku jira oo baroordiiq ah, hal abuuro, halyeeyo Soomaaliyeed ugu baroordiiqayo iyaguna way ku jiraan. Qaybta shanaadna waa qaybtii qubanaha ee heesaha jacaylka ah. Waxaan u malaynayaa heesaha jacaylka ayaamaan shalay nin baa wuxuu weydiiyey heesta Cabdulaahi uu sameeyey, kelmadda tirimadoorshaha.
Dadkii xisaabta garanaya afka Soomaaliga ama xisaabta ku soo dhigtay. Shan qofood baan weydiiyey oo waan garan waayey buu igu yidhi, bal ii sheeg. Cabdulaahi isaga ayaa nooga warrami doona. Heesahaasi waxaa ka mid ah dadka codadka hallaasiga ah ku qaada Hodan Cabdiraxmaan, Cawaale Aadan, Yurub Genyo, BK, Axmed Zaki, Nimcaan Ciro, Aamina Afriik, Mascade isagana waa ku jiraa, Xamda Kuwiin, Geedi, Mursal Muuse, Saar Maxamuud, Raxme Rows, Khadar Ilka Case, Nuur Cadda iyo fanaaniin kaloo badan. Kuwaan ka tegayna waxaan u malaynayaa dee ogaan uguma aanan teginay intaan baaritaanka aniga ku sameeyey, intaanu Cabdulaahi maalmahan wada soconay oo barnaamijkan qabanqaabinaynay intaan baaray bay ahayd oo isna maanan weydiin, laakiin waa intaan helay sugaanta ama aan garanayay maadaama aan Cabdulaahi saaxiibanahay. Cabdulaahi, marka hore inta aanan kugu soo dhoweyn aaladda mikrofoonka, caawa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo badan baa lagu weydiin doonaayo, dadka su'aalaha ma siinayo, laakiin anaa ku weydiinaya su'aalaha. Waxaad marka hore ku soo dhowow aaladda mikrofoonka, dareenkaaga caawa bal inoo raaci.
Aad baad umahadsantahay Saalax. Dadweynaha ka soo qayb galay iyo asxaabta xafladda soo qabanqaabisay aad baan u salaamayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maxaa la yidhaahdaa, buuggan waad saad sheegtay uu suugaanteeda ka qoray Rooble Cabdi Muuse. Magaalooyin badan baan kusoo bandhigay. Waxaan kusoo bandhigay London iyo Bristol oo UK ah, Stockholm iyo Göteborg oo Sweden ah, Hargeysa, caawana waa goobtii lixaad oo Minnesota ah. Aad bay iiga duwan tahay muxuu ahaye tan Minnesota, waayo waa halkii aan ka bilaabay suugaanta. Aad bay iiga duwan tahay, waa halkii aan suugaanta ka bilaabay. Madashan maxaa la yidhaahdaa Safaari aynu fadhino ayaa laga yaabaa inay tahay ti markii labaad ama saddexaad mid ahaan baan u kala garanayn weligay dad gabay isla soo hor istaago meeshii aan ka akhriyey ayaan iyabaa ka mid ahaa dadkii berigaa joogay. Waxaa kaloo farxadii ah in Siciid Saalaxoo marka aniga sugaanteeda laga hadlayo waxaa laga yaabaa in muxuu ahayey dee aabba iyo hooyo un lasoo hadal qaado, laakiin in dhiirigelinta ugu weyn iyo muxuu ahayey inaan helo platform aan kusoo bandhigo sugaanteeda oon ku dhiirado muxuu ahayey cidda isiisay een abaalka u hayaa waa Siciid Saalax oo macallinkayga intaa 10 sana malaha ilaa 2010 20gan ku jirna imika tobankaasay curanaysay bugaag suugaanta ku jirta halkan. Markaa muxuu ahayey oo dee uu fadhiyo farxad bay ii tahay. Waxaa kaloo cajiiba markii maalintii maxaa la yidhaha Cusmaan halkan ka hadlayay uu lahaa isagoo yar buu ka gabayey maxaa la yidhaha collegekan Augsburg inaad muxuu ahayey aanu Saalax isku aragnay. Maalintii Saalax igu horreysay ahayd, Saalaxoo iyo surwaal yaro jeans iyo xidhan koofiyad ayaan is yidhi kan yare tolma af Ingiriisi buu ku gabyayaa. Markuu haddana hadal hordhaco af Soomaaliya bilaabaan is yidhi maxay miskiinka yare say wallaahidaa kasoo lugeynayeen, nin weynoo sidaada reermiya ma haylan. Haddana markuu gabaygii akhriyey ayaa waxay ugu kaliftay inaan raadiyo oon baadho oo idhaa war ninkii hallay raadiyo nambarkiisa soo helo, isagoo isna dhaniga raadinayay aanu sidii isku helnay oonu ilaa hadda sidii saaxiib u nahay. Markaa qiimo badan iyo farxad badan bay iigu fadhidaa iwakaade.
Cabdullaahi, mahadsanid. Bugaagtu nin hadlayay baan magaciisa liqay oo lahaa aniga keliya buugga dhaxal iima aha, wuxuu dhaxal u noqonayaa ubadkayga, dhigaalkan kayd buu ii yahay, anna waa mid aan haysan doono, ubadkaygana aan dhaxal siin doono. Waa xaqiiq waana run. Adiga Cabdilaahi ahaan in buug lagaa qoro, laba su'aalood baan duuduub kugu dhiibayaa horta. Midna in buug lagaa qoro dareen ceynkee ah bay kuu tahay?
Tan kalena, weligaa ma filaysay in aad wax qorto oo aad publish garayso? Labadaas su'aalood baan, maadaama su'aaluhu ay badan yihiin, waqtigana uu aad u gaaban yahay, laba laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, aan ku horeeyo ta hore, maad filaysay? Kolley waan muxuu hayey hamiyada ugu waaweyn ee igu jira way ayay iigu jirtay inaan suugaantan aan tiriyo iyadoo buuga ama aan qoro ama qof kale ka qore inaan marun arko, laakiin muxuu hayey wax ii hirgeli kara mustaqbalkan dhow lamay eekayn. Waxaan mahad ballaadhan oon la soo koobi karayn u hayaa ninkii muxuu hayey qoray ee tamarta intaa lee geliyey, Rooble Cabdi Muuse, oonu saaxiib nahay. Aad baan ugu mahadnaqaya. Dalmaro ay Hargeysa isku barteen ba halkaa sacabka aada uga tumayo in ay Rooble saaxiib yihiin. Taasi waa taa. Ta kale, ma muxuu hayey qiimo yara in wax la qora. Aniga khaasatan markaad eegtana suugaantaan tirin jiray, markaan tiriyo inta badan ama cod baa loo duubi jiray ama TV, dadka wax daawada ama wax dhegaystu bay isgaari jiray. 10-kaas sana wax tirinayay way kala oodnaayeen baad odhan kartaa suugaantaan tiriyo iyo dadka akhriska iyo qoraalka jecel. Markaa aad bay farxad igu tahay intii markii koowaad inay isgaadho bahda akhriska iyo qoraalka iyo suugaantayda, in librariyada laga heli karo, in muxuu ahaye waxaan lumin oo halkan yaalla ay noqonayso, in xitaa marka wax la qoro ayaa waxaa bilaabantay in la akhriyo, la analyse gareeyo, ay hadhow feedback muxuu ahaye kugu soo noqoto oo ay kuu noqoto muraayadaad isku daawato, wixii lagula gartay, lagula saxay, lagugu ammaanana aad hore ugu sii wado, wixii lagugu dhaliile ee lagu yidhaahdo halkaasi waa weaknesskaagana aad ka saarto, dib u saxdo, waa meel aad iska qiimeyn karto. Inuu qofku helo fursad uu isku qiimeeyaana waa muxuu ahaye waxyaalaha ugu qaalisan oo adduunka qofku ka heli karo.
Waxaan u gudbaynaa akhrinta suugaanta, iyaduna aan rabo inaan su'aalo kaa weydiiyo. Maansooyinka ku jira buuggan, aniga kuwo badan oo waxaa laga yaabaaba aniga sugaantayda aad bay igu adag tahay kuwaan aniga tiriyo inaan xifdiyo, laakiin qaar baan xifdsanahay Cabdulaahi uu tiriyeyo iyo dad kale qaar kale ay tiriyeen. Maansada Xikmad Guur, bal wax inooga yara taataabo, inoo akhri si ay dadka u dhegaystaan waxay maansadaasi ku timid iyo weliba adigoo noogu daraya waxay ku saabsan tahay.
Aad baad umahadsantahay Saalax. Maansada Xikmad Guur waa maanso ku socota godka gabayga. Maansadu waxay ka dhalatay, haddaan si idin yaro guud maro, kolley waxay ku faahfaahsantahay buuggaad ka akhri doontaane. Maalin maalmaha ka mid ah bal amarka Ilaahay, anoo muxuu ahaye wax ka shaqaynayo, computerka dul fadhiya, ayaa Facebookan isha yaro mariyey. Waxaa igu soo baxay dhowr war oo yaro negative ah oo Soomaalida ku saabsan. Nin tagsiile ah oo Soomaali ah oo gabadh uu siduu rakaabkiisa ahaa layidhi uu reebgareeyo, la xidhay. Haddana waan kusii dhuftay. Markaad muxuu ahaye article ku dhufatana uu ku geeyo pagekii uu ka yimid, wixii la topic oo dhan oo ku hoos taxan ayaad arkaysaa. Ha dhowr nin kaloo midi geliyey muxuu ahaye xaaskiisa, dhowr war oo noocaasa ayaa iga soo baxay oo wada. Kadib waxaan ka fikiray, waxaan sii waxay Soomaalidii iyo muxuu ahaye dhibaatooyinkan isku rakiban. Kadib kelmadda Soomaali intaan ku qoray muxuu ahaye Google ayaan taabtay qaybta sawirka. Waxaa soo baxay sawirro aad iyo aad u fool xun, burcadbadeed, meel qarxaysa, dad abaaraysan, ciyaal gaajoonaya. Sawirada keliyeed is odhan karto muxuu ahaye may ahayn kuwa, waxay ahaayeen niman madaxa oo ama meel lagu soo dhaweynayo labisan oo is odhanaysoba malaha waaba dee muxuu ahaye ileen hogaamiyuhu wixii uu taliyo maxsuulkiisumay dadkuna u ekaadaane. Waa nimankii muxuu ahaye de waxaan mas-uulka ahaaba. Kadib muxuu aad waxaan dareemay in magaca Soomaali uu dee imika u taagan yahayba muxuu ahaye marka dee Google saa loo weydiiyo uu soo baxayo waxaa negatifeka ah. Markaanoo cadhaysan oo dareenka ku kacsan yahay ayaan tiriyey gabayga. Waxaa la yidhaahdaa Xikmad Guur. Wuxuu leeyahay: gudcur noqotay Soomaaliyey, garashadaadii iyo garan weyda ina maamushaan gobolladiinnii iyo gankii aad lahayd iyo filkaa.
Guuro waa hore ee figta gurada goobaha sariyo reerta gudaheeda haddii beri aad guudkiya lahayd, gob iyo meesheeda allaylehe gubtaanyaad dhex taal, god iyo haadaanee gunta dunida maantaad tihiin, gebi ahaantiina gadaaljooga waxa kuugu wacan gaabis baa tahayee aqoontii aad gaarka u lahayd, waayo godolkaaga boqolaal guyoo tegay waxaad gunudayeed haysay caqligaaga galabtaad nacdeed guratay deebaaqda ee taladii geesigu lahaa gocorka loo dhiibay waa waxa gabaahiir ku dhigay guri abaareed. Dadku wuxuu ku guuraa xilliba gaanka soo kacee garyaqaana adigaa diliyo guurti talinlaydee adigaa gudoodiga ku miray, gaasaskii kacay ee gabdhihii ilayskiya lahaa nuurka galacleeyo gumowdaya adigaa u diray, gegiyo ceebeedee sida duunyo loo gaday hoheey gebi dhashiinniyo magafuhu wuxuu iibsadaa gabanadaadii iyo hadba goray hormood noqon lahaa, cadowga googooya hadba gaari nolol suubin layd, gowrac lagu jiidiya adigaa dantaadii gaboo gaadhay talabaase adigaa gumaysiga janto, adigaa gumaysiga jantiyo gaajo iyo ciile xigmad guurka maankaaga gudhay, talagamuurnaanta fahmagadanka caqli goof noqdiyo madax gatoobnaanta gayaxnaanta laabaan wargelin, dhaga gufaysnaanta guranaanta xaal wada guracan, samagadaafaynta fikirgabaxa gaagaxa xiskiyo aragti gaabnaanta garxumaanta waxaan doodba gelin, geedla tegitaanka isgunaadka goodiga xigtada, godobka sheekaynta gujanacasta guuxiyo xinkiyo gocosho hiinraagga guclo orodka geeriyaad mugdiya, malaku guurguurka garabraradka geediga ambaday, gooba ku wareegga gadaalnoqodka gabaahir cidla'a, geylan balaslaynta gurtili'ida go'aan aan saxnayn, gosasho ogaanta gabagabada geeskeenna taal, guuldarrada baahday qaxoontiga galootiga ku tegey, dunida guudkeeda dadka shiida galay ee ka tegey, diinta gebigeedba ragga gabay xilkoodii gembiyey, guuldarrana keenay waa gunaadku qaayaha ku dhigay kii ku gaasiray. Garbaduub xiskaagii dilaal soo gabraar tegaye hibe kaa gudootaa jirtiyo hooda kaa gudhanee gudinta iyo xooggiyo markii guunyo huriddeeda gundhigeeda ay baahidu u tahay gundhigeeda baahidu u tahay taallagayaygaaga ee garasho loo xulo dantiyo geeddi socodkaaga ayaa midho la goostiyo macaan gaaxday la helaayo qof aan geela meel rays la geyn, gaawo tolan waaye ma gaajooda ruuxii tabcaa, gu' iyo jiilaala gacantaada maantay dirtaa, guusha kuu imane guntaday waxaan yuururnaa goob xilloo darane. Adduunyada waxaad geysataa waa wax kaa go'anee lama arag dad gaabinahayo aan gadaal marinee lama arag dad gowraca xigto aan gabaabsiiyine lama arag dad gaasira xaqo aan la ganac goyne lama arag dad gaajada janto geeri aan mudane lama arag dad geedaha jaro aan abaargeline innaga isganaxnee cid kale nama gadaafayne garashada curyaantaha ka daran geeri iyo mowde caqligoo galoof kaa noqdaa waa gunnimo weyne nimaan talada geesaha ka dayin gaasa bixin waaye waxa adaa gabay xilkaagee cid kale kuuma goodiyiine gar alle haddaad raaci layd gabay waxaan sheegay ama maanka aad gelin lahayd guusha inaad qaaddo ama gudasho aad fali lahayd maalin gelinkeeda go'aankaaga muu kuu jareen wiilganka ahi. Ninka ganay ninkii garan yaqaan looma soo gala ee godobtiisa kii qabay intuu biday gargaarkiisa nin walaalkii gaadada u tumi waa gadaanahayee guntaday halkuu waranku yaal galowday weeyaane. Guuldarrooyin baa loo maraa guusha tii culusee gefna maaha inaad gaabisaa goobaad joogta ee goblanwaase marka aanad garan geesta kaa dhiman. Hanka gada sharaftiinna guba gaba xilkiinniina isgalaala isku goodiyo giirka wadataaga gobna sheegta giddifaana oo been isugu guuxa gaajada ku raxanraada oo caydh la galangoola isma qabata labadaa gadee aan isgalahayne guntada ay waxaan yuururnaa goob xil loo darane. Kaasuu ahaa Xigmad Gur.
Markaad suugaanta tiriso noocay doontaba ha noqotee, su'aalo caynkee ah ama fikrado caynkee ah baad dadka ka heshaayo? Maansadan gabaygan markaad tirisay Xigmad Guur maxaad kala kulantay?
Aad baad mahadsan tahay. Horta gabaygan Xigmad Guur waa markii ugu horreysayeen muxuu ahaaye inuu de qoraal ahaan kusoo baxa mooyaane aan duubo ama meel laga akhriyo ama fursad aan kusoo bandhigo sanoo kale aan helo.
Laakiin haddaan su-aashaada dee muxuu ahaye yaro weeciyoon u rogo, markaad guud ahaanba suugaanta tirso, feedback nooceeyaad heshaa? Wallahi waxaad helaysaa feedback aada u wanaagsan. Waxaana jirta muxuu ahaye Soomaalidu waxyaalahay aadka u jeceshahay waxaa ka mid ah dadka hibooleyda ah, ama qofku ha noqdo fanaan ama ha noqdo abwaan ama jilaa ha noqdo, dadka waxaa ku taxalluqa muxuu ahaye aad iyo aad bay muxuu ahaye u tixgeliyaan, u jecel yihiin. Feedbackyadaad helaysa ugu qaalisan waxaa ka mid ah in magaaladaad ku dhalatay iyo magaaladanad weligaa iyo allaha aragba isku si lagaaga soo dhoweeyo, isku dadku kalgacalku tusaan, maxay taasina ay adna kugu sii sababto inay dadku muxuu ahaye dee isku kaa mid noqdaanoo aad isku sii wada jeclaatid. Feedback kalena kugu soo noqon karaayo mararka qaar dad aad adiga dantoodii dee ku canaanaysay ama aad la rabtay inay mararka qaar muxuu ahayey ay kusoo weeraraan YouTube, wax meel kugu qoraan oo aan badnayn, oo feedback noocaas oo kalena muxuu ahayey way jiri kartaa. Ina waxaa kaloo dhici karta in maalinba dantaa guudeed ka hadlayso inta yuu kasoo horjeeda aada col noqotaanoo, laakiin waqti kuu maqraati furo ay isbedelaan oo gruubkii shalay ku haystay maahay gruub kale aad berri isqabsataan. Markaa waa feedback caynkaasa, laakiin guud ahaan waa tu aada u fiica badan oo aada u qiimo badan.
Mahadsanid. Siyaasaddu been miya maansada yahay? Iyaduna dabcan waa maanse ka hadlaysa siyaasadda iyo siyaasiga, waxay ku saabsan tahay iyo wakhtigaad tirisay iyo sababta keentay inaad tiriso maansadaasi, bal iyadana inoo gudmar.
Aad baad umahadsantay Saalax. Maansada siyaasaddu been miyaa, u malayn maayo inay sharaxaad badan u baahanayso. Markaan akhriyo waxaan isleeyahay dadku way wada fahmi karaan. Waxay sawiraysaa uun siyaasiga maanta siduu u egyahay iyo siyaasiga dhaqankiisu siduu u egyahay. Markaa waan akhrin maadaama waqtigu nagu yaryahay, iyagaa dadku maxay fahmi doonaa. Waxay ku bilaabantaa: maxaa ballan iga dib dhacay, maxaa iga baaqday hawl, maxaa wacad layga baxay, maxaa been laygu siray, maxaa balag layga lulay, dhul aan baadiye lahayn biyo, dhul aan baadiye lahayn biyo soor iyo gasiin, dhibuu eray baanan laa bilaawo maxaan ku dayey, wuxuu hadal ii bogsiin, maxaan buduq uga xaldhigay, maxaan beelbeel u shiray, maxaan baalbaal u jabay, maxaan booraan ku dhacay, balaayo maxaan u duday, maxaan hadba raas u baxay, maxaan hadba reer u bu'ay, biraha u listoon qaldamay, maxaan qolo baaq u diray, maxaan buuqiyo qasgalay, maxaan baafiyey colaad, maxaan gubay beer qurxoon, basiin iyo holac ku shiday, maxaan geed bixi lahaa jaroo dhintay oo bakhtiyey. Buruudkaygiyo hamigu shalayta halkuu ku buray miyaan maantana ku baqay, xalayta halkaan ku ba'ay miyaan berri aadaya. Waayuhu casharkuu i baray, ileen waxba maan ka bogan, ileen weli kama ilbixin inaan buuniga u tumo balaayo tagtoon dhoweyn. Intii wax badbaadin layd hadday wax burburinayaan, intii samabaafin layd hadday wax balbalinayaan, intii wax bambaanin layd hadday wax badhaasuqaan, intii boqor iyo suldaan bulshadu nabadoon lahayd hadday baaruud gateen, barbaarta maxaad ka filan? Siyaasaddan baydgoodiyo taladan baxarkeedu kacay sidaan ugu bahadilnahay, balaan kuu guud maree anoo beenawaas ka diday, maxaan biidhiqaad u tegey, maxaan beddeloon haddana aan soo ceshay beenawaas, haddana biidhiqaad mar kale bartii uu igu dhiciyo halkii uu igu bahdilay markuu xusbigii ka baxay, maxaan barye oon sasabay, kal hore kii iga badsaday, gugii xige iga bursaday, maxaan boqoray oon calmaday, ninkii boqontayda jaray, ninkii 100 jeer isiray, maxaan badhitaarayoon legiyo badhi hoo ku idhi, xooluhu kuma beegsadaan halkuu shalay bahal ka helay, eygiyo bisadaa yaqaan, qof beer nugul oo waxtara, anoo bini'aadmiyo alluhu i boqroo fadilan, Miyaan baran kari la'ahay ba'aygu halkuu ka jiro? Miyaan baran kari la'ahay nin bayrliyo halaqi cunaa? Miyaan baran kari la'ahay inaan bidda camalku qarin? Miyaan baran kari la'ahay inaan bahal caydhin dayn? Siyaasaddan baydgodiyo taladan baxarkeedu kacay sidaan ugu bahadilnahay, bal aan kuu guud maree siyaasiga beledkayagu bal eeg siday noo dhaqaan. Mar way isbudhaynayaan, barqay isku miisayaan, feedh bay isku boobayaan, mar way baashaalayaan, dalxiis wacan bay baxaan, mar way isbasaasayaan, dalalka digashada baxshay bayaanno isdiidan iyo bugiyo xanagaynayaan, mar way isku buuqayaan, baqaaqdaasay hayaan, waxbay booshaaqayaan, war iyo baaq caysiday warbaahinta siinayaan, wax baabaca qaado oo sakaara ka biirsan bay runtii badi sheegayaan, mar way nagu buubayaan, badheedh bay noo dilaan, baroon bay nagu ridaan, garoon laysku soo baxay barbaarta ku laynayaan, mar way nala booyayaan, baroortay nagu daraan, dalkaa burburay yidhaan, bushaaro mar bay sidaan, nimcaa buuraha jirtiyo batrool baan leenihiyo badhaadhay sahadiyaan, busaarad mar bay tirshaan, badweyn baa nala tagtiyo, sharciga waan baalmarniyo, cadaaladii baa burtiyo, hoggaankeennaa bukiyo, wasiiraa nagu batiyo, cid baa baarlamaan xidhee bannaanbaxa bay yidhaan, ragyow maa baabantiin, kursigu balwad buu noqdee, baryaha aafuushantiin, barwaaqa miyaa arladu, barqada xilka aa dhigtaan, dalkuba ma bullaacadba. Maxaa noo beerraqdaan, haddana noo baalmartaan? Maxaa noo buufisaan, haddana noo badhi furtaan? Maxaa noo baadhataan, haddana noo baayacdaan? Maxaa noo biishataan, haddana noo bakhayshataan? Maxaa noo baanataan, haddana bixi noo jartaan? Maxaad noo baashirtaan, haddana noo kala badhaan? Maxaad walle iyo bilyaha bulshada hohe ugu dhacdaan? Miyaan alle laga baqayn? Miyaad wada baabantiin? Siyaasaddu been miyaa? Balaayiya baas miyaa? Cishaba baal aad miyaa? Cishaba baas raac miyaa? Cishaba dhanubood miyaa? Iscay iyo buuq miyaa? Dhaqaalaha boo miyaa? Baloodhada gada miyaa? Waddanka baabii miyaa? Qaraabiya baha miyaa? Qabyaalad ku baan miyaa? Balwee iyo hees miyaa? Baaruud iyo gumuc miyaa? Axsaabtu xisbigu beenbeen miyaa? Qabiil iyo beel miyaa? Qabyaaladda baro miyaa? Bakhaar ruux gada miyaa? Badweyn iyo hirar miyaa? Xin iyo booshaaq miyaa? Siyaasigu badow miyaa? Xilkuba baabuur miyaa? Bangalo meel laga dhistiyo ma beese ku raadsadaa? Xilkuba wax ku boo miyaa? Xilkuba bahal noqo miyaa? Xilkuba bahol qodo miyaa? Xilkuba bahashiri miyaa? Xilkuba basar xuman miyaa? Xilkuba boqol xidha miyaa? Bulshada ku canaad miyaa? Carjuuqdhiya baga miyaa? La joojaa bannaan miyaa? La jiifshaa bannaan miyaa?
Saaxiibkay Cabdulaahi Xasan Ganey waa kolley intii laga sheegi lahaa iyo intii buugga laga sheegi lahaa iyo intii maansada laga sheegi lahaaba caawa waa la sheegay. Waa laakiin shakhsiyaddiisa waa wada naqaanaa kulligeen. Aniga inkastoo aad iyo aad uu qof qaali igu yahay oo walaalkay ah oo marxalado badan aan isla soo marnay, heesihiisa heesaan ugu jeclahay baa jirta oo qaado saaxiibkay Cawaale Aadan oo la yidhaahdo Trig. Trig waa hees mucjiso ah. Markaan dhegaystay heestoon weli soo bixin baan aniga Cawaale isweydaarsano waan dhegaystay. Cabdullaahi aan waca, waxaan ku yidhi, niyo markaa heestan samaynaysa, Ilaahay baan kugu dhaariy, waxaa ii sheegtaa maxaad liqsanayd, maskax kaa weyn baa ku saarnayd aan ku yidhi, oo ii sheeg maxaan ku idhahdaay. Waa hees cajiiba oo waxyaabo badan ka hadlaysa. Haddii boqol kale lasoo tuubo oo iyada tuuro mid kale taabo tu kala soo xulo tidhaahdaa, war miyaan ka tega niyadda ka tira, miyaan 10 ruux tiriigu dhiga, alla dadkay dadkay timoondhe qofuu la tahe, aniga tamariyo tiriig la shitiyo duftii culumiyo dawey taho taswiirteeda Taswiirteedan toddoba ku qada.
Taariikhda hidahan habaaska ka